Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtoodii kumaandooska Danab. Waxaa xaqiiqo ah guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskooda shaqooyinka ay dalka ka qabteen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku diirsadeen. Waxaa xaqiiqo ah in dhiigga ay bixiyeen walaalaheenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay midhaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayso. Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkan eheluu leeyahay, sida shay walba iyo maaragta wax walboo laga shaqeeya ehel gaara oo cilmi u leh ay u leeyihiin. Ehelka dagaalka waa ciidamada qarabka sida. Nimanka khawaarijta ah oo culmadeenii Soomaaliyeed ay ka fatwoodeen dhiiggooda iyo maalkooda inay xalaal yihiin, oo qarankeenina guud ahaan sharcigiisa idin banaynaayo in lala jihaado, waxay muddo ay dhib ku hayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay koow ka tahay cirdigooda, maalkooda, naftooda. Wax walba oo diinta Islaamku xarimtay ayay nimankan khawaarijta ah ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Laakiin waxaysan xisaabta ku darsan inay jiraan dad damiirkoodu nool yahay. Waxay xisaabta aysan ku darsanin in ummadda Soomaaliyeed ay weli diinkooda iyo sharafkooda iyo dowladnimadooda inay difaacdaan dad u diyaara inay jiraan aynan xisaabta ku darsanin. Waxaan rabaa xubin walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan uga mahad celinno inay doorteen in dareeska ay gashtaan, nimankaana ay la diriraan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa oon idinku bogaadinaynaa inaad wakhtigiinna iyo naftiinna iyo wax walbood karteen aad u hurtaan qarankiina. Waa wax aan qof walba ku dhiiran karin. Waa wax qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, iimaankiisu taam yahay, wadaniyaddiisu ay dhammaystiran tahay keliya qaban kara. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay duruufaha iyo cimilooyinka kala duwan iyo laga yaabo in aan wax walbood u baahan tahayn aynan idin dhammaystirnayn, laakiin waxaasoo dhan ay ka muhiimsan tahay qalbiga iyo sida aad u jeceshihiin dalkiina, diinkiina iyo dadkiina. Taasna idinku daraafgaraynayso inaad naftiinna aad u hurtaan oo aad ka shaqaysaan. Waxaa xaqiiqo ah oo culimmadeennana noo sheegtay qof walba oo jihaadkan wax ku gaaraan oo uu maaragtay Ilaahay oofsado inuu shahiid yahay. Qof walba oo ku dhaawacma dhibkaasi calaamadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire la hortegi doono, asagoo dhihi doono sharafka diinkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaan ilaalinayn. Arrinkaas waxaad ogaanaysaan inuusan arrin dheedheela uusan ahayn. Waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa waddankiinoo difaacanaysiin, waxaad ku jirtaan waa khawaarijtii nabageena ka dardaarmay in dalkan maaragtaa laga saaro. Waayahan dambe jab xoogle ayaa gaaray meelaha bakhtiyadoodu yaalaa. Goob walba oo aad maaragtaa oo social media aad aragto meedkoodaa waran. Dadka gaarsiiyey oo levelkaas gaarsiiyey oo maanta ay Shabaabi iyo khawaarijtoodii iyo qashinkoodii ay ka harsan waayeen, ka hurdi waayeen oo ay la qaxayaan waa idinkoo kale. Haddaanan loo heli lahayn raggiinnan, waxaa laga yaabaa ummaddaas Soomaaliyeed masiirkooda maanta waxaan ka wada hadlayno kama aanan wada hadleen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Khawaarij waxaad ogaanaysiin in dalkan laga saaro in aynan sahlaneen oo waa wakhtiyo iyo maal iyo xoog ay u baahan tahay. Taa waxay nooga baahan tahay marka inaan isla fahansanaano shaqadaan hayna iyo qiimaha ay noogu fadhido.
Inaan isla fahansanaano. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahad celiyo deegaankan aan ku sugannahay shaqooyinkii gaarka ahaa ood ka qabateen. Deegaankan Jubbooyinka waa meelaha ay ku ilmo dhaleen oo ay maaragta caasimadahooda ku yaaliin. Inay ku harsan waayaan oy godad ku hurdaan waan ka warhaynaa liajligiina darteeda iyo shaqooyinka aad ka haysaan. Si gaaraan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan uga mahad celinno jihaadka lagu jiro qaybta ay ka qaateen, hadday ahaan lahayd inay maalkooda bixiyaan iyo hadday ahaan lahayd maaragtaa dhiiggooda inay bixiyaan. Waxaan ognahay qof aanan mansab iyo wax gaaraanan ka rabin oo oday Soomaaliyeeda oo gabar Soomaaliyeeda oo maanta maaragta furmaha hore jiifta oo si ay cadowga ula dirirto. Annaga waaba dharkaa iyo waxaan u soo qaadanay iyo tababar iyo wax walbaan u soo qaadanay, laakiin qof aan intaasba soo qaadanay inaa jihaadku ku jiro. Soo annaga marka lana kama rabo inaan iyaga ka horayno? Soo annaga lanama hormaro inaan iyaga ka horayno? Taa marka waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed aynan waxba reeban weynin. Fursaddaasna annagaa lanaka rabaa inaan aad maaragtaa uga shaqayno oo aan aad maaragtaa u istitmaarsano oo maaragta dhaqan gelino waxyaabaha lanooga shacabka ay naga sugayaan aan fulino. Waxaan kaloo rabnaa inaan iskula dardaaranno Ilaahay, inaan ka cabsano, salaadeena ilaalino. Waxaa lanaka rabaa shaqooyinka lagu jiro shaqo sahlan maaha. Waa shaqo keenayso inaad shahiiddo, waa shaqo keenayso inaad maaragta dhaawacanto, waa shaqo keenayso in wax walba oo qofka bani aadanka ah u wanaagsanaa oo maaragta ama hadday ahaan lahayd inuu ku gaajoodo, hadday ahaan lahayd inuu maaragta ku daalo, hadday ahaan lahayd wax walba leh waa shaqadaas. Marka waxaa lagaa rabaa in iimaankaaga iyo salaadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada aysan maaragta wax naga gaarinaa lana ka rabaa. Taasna si gaaraan iskala dardaarmaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan shaqada dalka laga hayo. Shaqada dalka laga hayo intaad ka warqabtaanba, Shabaab waxaa ka baxday oo foorsadooda ka baxday ku dhowaad 2000 oo qofood oo dhaawac iyo dhimasho isugu jiro. Dhibaatadaasna ay gaartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u badiyo maahane inay ka yaraanayso u malayn maayo inta ay dariiqadaas ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa iyadan inaan baaq u dirno guud ahaan, sida taliyuhu sheegay, wiilasha Soomaaliyeed oo maaragta weli isleh amaad maaragta maalmo ku gabataan meesha oo dhiigga iyo maaragta dhibaatada shacabka ay ku hayaan ay sii wadaan. Wiilashaas waxaan le isaga soo taga. Nimankan oo Shabaab madaxdooda oo Axmed Diiriye ilmihiisa dagaal kuma jiraan, muslimiinta ma laayaan, ilmahooda waxbay u dirsadaan, maxaa la dhihi jiray, waxbarashay u dirsadaan, magaalooyinkay joogaan, dibadahay jiraan. Oo Cali Dheer ilmihiisa arki maysid oo dibaduhu ku haystaa. Nimankaasi dhammaantooda madaxdooda markaad fiiriso, ilmahoodii luuqyaday u wada joogaan. Qof is soo qarxiyey kuma jiro. Hal canug oo mas-uul Shabaab oo maalin yiri waxaa dhalay maaragtay in hebel baan ahay oo la yaqaano oo isqarxiyey ma jiro. Furan mid ku dhintayna ma jiro. Waxay ku tusaysaa in waxaan ay project ka yihiin. Ilmaha marka masaakiinta ah oo meelaha lagu soo aruuray waxaan leenahay war isaga soo taga, projectigan isaga soo taga, waa soo idlaaday, waa dhammaaday, waqtigii diinta beenta lagu gaban lahaa way dhammaatay. Isaga soo taga, shacabkiina ka mid noqda, wiilashiina Soomaaliyeed oo mustaqbalka le ka mid noqda, ka soo taga. Haddaad ka soo tegi weydaan, waxa idin yaalo waa in meedadkiina subax walba lasoo waro. Intaasaa idin taalo. Aadaa u mahadsantihiin. Wakhtigoo kulul awgiis waan soo gaabinaynaa. Waxaa idinkula dardaarmaynaa in shaqada la labalaabo, cadowga eeriidan joogana uusan harsan. Waan idinkaga mahad celinaynaa inshaa Araxmaan, waana guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.